Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal maraad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Alaaba barnaamijkani waxaa idiin daadihaysa amaba idiin garhwada anigoo ah Samiir Cabdilaahi Xasan. Dabcan barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan idiin soo tibin jirnay. Barnaamijkani siyaabo badan ayaa uu dhacaya oo talantaaliya. Ugu horeyn barnaamijka waxaa iigu martiya Cadnaan. Haye Cadnaan, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta Universal TV.
Aad baa umahadsantahay walaalo, barnaamijka waan ku dhowahay.
Sidoo kale waxaa barnaamijka marti noogu ama darbuugada noo tumaya Cali Aanso. Kusoo dhawow Cali. Sidoo kale waxaa duudka noo garaacaya Aadan Karoone. Dabcan waan kusoo dhaweynaa barnaamijka fanka iyo suugaanta ee Universal TV. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sidaad nooga aqbasheen martiqaadkayagii iyo sidaad noo ajiibteenba. Dabcan waxa aan bilaaban doonaa su-aalihii barnaamijka iyo heesihii sida quruxda badan lanoogu dhacayay. Daawasho haboon. Haye, kusoo dhawow. Marka u horeysa wax kooban waxaad naga siisaa amba minityo kooban waxaad naga siisaa taariikh nololoodkaaga oo kooban.
Aad baa umahadsantahay Samira. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaana ku barbaaray magaalada Hargeysa. Xoogaa aduu ilaa 5 sano waxaan kusoo qaatay dalka Jabuuti, oon isagana halkaa inaan waxoogaa ku noolaa. Dugsigayga hoose waxaan kusoo qaatay iskuul la dhahda 18-ka May. Kii kale waxaan ku qaatay iskuul la dhahda Gandhi. Jaamacaddiina waan bilaabi rabaa insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo.
Dabcan waxaad ka mid tahay fanaaniinta hadda fanka ku cusub. Ma la odhan karaa heeso adigu aada leedahay baa jira oo ka duwan kuwan aada dib u qaaday?
Aniga horta hees ma lihi.
Haye.
Dadka intooda badanna fanaan ima aqoonsana.
Si fiican.
Waan xiiseeyaa, waa iska hobbiga iga fanaan inaan hees heeso, oon heesihii hore ee Allahu naxariistee Cumar Dhuule iyo fanaaniin kaloo fara badan heesahooda ayuun baan inta badan jecelahay inaan mar walba qaado. Fankuna waa waxaan iyagu jira oon xiiseeyo.
Si fiican. Maxay tahay heestaad noogu furaysaa barnaamijka?
Heestan idinku furayo waxaa qaada Allah u naxariisto Cumar Dhuule. Heestuna waxa weeyaan hees nin jacaylku beerkiyo kala jaray boggiisu baadi doona baan nahay, sidaa ayay u dhacaysaa.
Dabcan codkaaga ma nagu maqashiin kartaa?
Aad iyo aad. Nin jacaylku beerkiyoho kala jaray boggiisu baadi doona baano waan kula ballamilaa, sidaa ayay u dhacaysaa.
Waad arkaysiin codkii toolmoonaa ee fanaanka aadka u da'da yarle haddana fanka ku cusub ee Cadnaan sida uu u dhacayay. Waxaaba la odhan karaa baan u malaynayaa codkaagu bilaa mixer baabu sidaa uu ku baxaya. Daawadayaal, naga hantiya heesta ugu horeysa ee nin jacaylku beerkiyo kala jaray bogiso.
Nin jacaylku beerkiyoho kala jaray bogiisu baadi doona baano waan kula ballamilaa. Nin jacaylku beerkiyoho kala jaray bogiisu baadi doona baano waan kula ballamilaa. Hadalka qaada iyo balad ka dhaafta dhulka kale u badan tahay Hargeysa magaadha. Hadalka qaada iyo balad ka dhaafta dhulka kale u badan tahay Baydhabo magaadha. Midaan baafinaaye igu beertay cashaqa janna biliicsantaydii waa bartay ku dhalaate. Midaan baafinaaye igu.
Beertay cashaqa janna bilihicsantay waa bartay ku dhalaate. Hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Muqdisho magaadha. Hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Hargeysa magaadha. Wadhulwada barwaaqo aan abartu baranino beeshii degmantana barya kama hayaante. Wadhulwada barwaaqo aan abartu baranino beeshii degmantana barya kama hayaante. Hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Burcoona magaadha. Hadalka qaada miyaad beled ka dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Hargeysa magaadha, Muqdisho magaadha, Boorama magaadha, Burcona magaadha.
Intaa aan kaga soo laabano heestii ugu horeysay ee barnaamijka aynu ku furnay, waxaa tahay wiil dhalinyaro ah, fankii waad ku cusub tahay. Hadaf intee leeg ama higsi intee leeg ayaad ka leedahay inaad fanka aad ka gaadho?
Wallaahi horta marka fanka la eego, ma jecli fanka inaan kusii fogaado ilaa waqti dheer ama muddo dheer inaan kusii jiro, laakiin waa wax igu jira inaan heeso oo wax igu jira, laakiin ma ahan waxaan mustaqbal ka dhigan doono. Waxbaan bartaa.
Waad kusii raagi doonto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaasi aan kaga soo laabano, waxaa jira waxyaabaha qaarkood aad xiisayso.
Sax.
Fanka ha ka duwanaado.
Sax.
Aan fankaaga aan ahayn, hobigaaga fanka aan ahayn, sida sboortiska, waxyaabo badan ayaa jira.
Sax. Sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama uu tahay wiil dhalinyaraa, waxyaabahaad xiisayso maxaa ka mid ah?
Anigu waxaan xiiseeyaa oon aad u jeclahay kubadda cagta.
Kubadda cagta.
Ayaan aad u jeclahay. Inta badan aan jeclahay inaan ciyaaro.
Waqti ma siisaa?
Wallahi waqti saa usii badan ma siiyo, laakiin waan jeclahay inaan mar walba kubadda aan ciyaaro oon asxaabtayda habeenkii aan waqti la qaato, garoomadaan kula soo ciyaaro waan jeclahay.
Intaasi aan kaga soo laabano heesta labaadeed barnaamijka noogu hayso.
Heesta labaad, isla heestan waxaa qaada Allah u naxariisto Cumar Dhuule ayaa qaada heestan. Waxay tidhaahdaa: Yartaan aawadeed u oomana axdi waada marno may oofinine, nafsi oo labaan ku albaabahaya cayaarko aamina indhahayga ooyayo, indhahayga uu ooyaya. Sidaa ay u dhacaysaa heestana.
Codkaagu bilaa muusig ayaaba ku qurux badan yahayba. Intaasi aan kaga soo laabano codkaagii. Daawadayaal, naga hantiya heestaas labaad iyo fanaanka codka toolmoon leh ee Cadnaan.
Yartaan aawadeed u oomana axdi waada marnoho may oofinine, yartaan aawadeed u oomana axdi waada.
Intaasi ayn kaga soo laabano codkii toolmoonaa iyo fanaanka aadka u daada yarle. Sideed u aragtaa barnaamijkan aanu kugu soo casuumnay?
Wallaahi run ahaantii caawa shucuurteyda ama farxadeyda kolley wallahi ma soo koobi karo. Waa markii ugu horeysay ee aan TV fadhiisto oo aan ka qayb gala barnaamij fankii suugaanta oo dee ay u wareysanayso Samiira. Aad baa horta umahadsan tahay.
Hore mau soo gashay barnaamijyii hore oo kuwan oo kale ah?
Wallahi haa, waan soo galay, laakiin ma ahayn barnaamij saan oo kalea loo fadhiisto. Barnaamij waxaan soo galay qaaliladan ay qabatay oo tartanka heesaha lifeka, kaasaan mar soo galay oon ku guuleystay.
Si fiican. Sidaad noo sheegtayba, ma lihid heeso adiga ku gaara.
Aad iyo aad.
Laakiin ma ku rajo weyntay inaad soo saarto heese adiga ku gaarna maadaama uu tahay fanaan?
Insha Allah waan ku rajo weynahay, dhowaan way soo bixi doonaan hadduu Ilahay ka dhigo.
Heesta saddexaad eed noo soo qabanayso ama aad noogu talagashay maxay tahay?
Heestan waxaa la dhahdaa Dawo.
Haye.
Waxaa qaada Xasan Aadan Samatar, fanaan qaaliya. Waxay iyadna u dhacaysaa sida tan: Dawooy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimahay, dareenka naftayda ay kiciyahay. Sida saas ayay u dhacaysaa heestaasina.
Daawadayaal, naga hantiya heestaas Dawo iyo codkii dahabiga ahaa ee Cadnaan.
Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay. Dawoy dawa caafimaadey, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda ay kiciyay. Deegaan baxday wuubax dilaacay, maxaan damqashada galgacal darta u haraadanaa. Deegaan baxday wuubax dilaacay, maxaan damqashada galgacal darta u haraadanaa. Maxaan gabalkoodam yidhi dadkoo seexda guura galay. Maxay dirqigu ahayd danteenna inaanu kaco, wuxuu daaligu badnaa. Maxaan gabalkoodam yidhi dadkoo seexda guura galay. Maxay dirqigu ahayd danteenna inaanu kaco, wuxuu daaligu badnaa. Dadaalkaaga mudanahaa, daryeelkaaga wacanahaa, inagoo isku duubaniyo duca waalidkeennaba, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad hilaacaya, damaashaad, damaashaad hilaacaya, damaashaad. Dadaalkaaga mudanahaa, daryeelkaaga wacanahaa, inagoo isku duubaniyo duca waalidkeeniyo, deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad hilaacaya, damaashaad, damaashaad hilaacaya, damaashaad.
Dabcan Waxaa tahay fanaan aada u da-yar, waana barnaamijkii kugu horeeyay Universal TV aad ku gasho.
Aad iyo aad.
Marti culus baa inala joogta.
Aad iyo aad.
Sideed u aragtaa martiqaadka martida culus ee kula joogta, heesahaagana ku garaacaya caawa?
Wallaahi horta farxadeyda lama soo koobi karo. Waxaa nasiib u yeeshay inaan caawa barnaamijka kula kulmo fanaaniin aada u qaaliya, waqti badan soo jiray, magac leh, maamuus leh, sharaf leh, dadkuna ay jecel yihiin cuudkooda iyo bongoha qaabkan loo tumayo, muddo badanna soo shaqaynayay.
Si fiican.
Cali Karoone.
Aadan Karoone.
Aadam Karoone.
Cali Aanso.
Iyo Cali Aanso. Aad baan idin salaamayaa.
Si fiican. Si fiican. Waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Heesta ugu dambaysa noo soo qabanayso maxaa la yidhaha?
Waxaa idiin soo qabanayaa hees uu qaado Daa'uud.
Haye.
Heestuna waxay u dhacaysaa sida tan: Wax dhintaada ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Sidaa ayay u dhacaysaa heestaas.
Waa heesta ugu dambaysa in daawadayaasha kaga tegayno. Anigoo jaanis ku siinaya, halkan yaad ka salaamaysaa amaba uga mahad celinaysaa?
Horta halkan waxaan uga mahad celinayaa horta dhammaan inta muuqayga iyo magacayga garanaysa, way badan yihiin, aad baan u salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Adigoo ila fadhiyana waan ku salaamayaa. Cali Aanso iyo Aadam iyagana waan salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamayaa nin igu qaaliya, Cabdiraxmaan Kiise, Cabdiraxmaan CK, oo runtii mar walba garabkayga taagan. Waxaan jeclahayna mar walba igu dhiirigeliya, isagana aad baan u salaamaya. Dhammaan faamiligaygana waan salaamaya.
Si fiican. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Barnaamijka marnaba aanan ilaawi doonin, xusi doonaa, xasuusnaan doonaa intay goobta nagula sugan yihiin waa Aadan Karoone iyo Cali Aanso, oonu la-aantoodba barnaamijkani aanu suuro galan. Sidoo kalena kamaradahan muuqaalka quruxda badan ee isdhaafdhaafaya waxaa idiin hagayay Aamiin Idriis Yaadan. Sidoo kalena waxaanu la-aantii barnaamijkani suuro galeen, qaabkan quruxda badan lena aanu inoogu dhaceen, waa agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Cabdi Digaale. Sidoo kale injineerka guud ee barnaamijka marnaba aanan ilaawi doonin, Maxamed Maax. Sidoo kale barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay anigoo Asamir Cabdulaahi Xasan. Intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo heestii ugu dambeysay barnaamijka naga hantiya.
Wax dhintaada ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wax dhintaada ka samirtaa, rajo waa la dhowraa. Wixii lumaynaa doon doon ayaad isdhiirigelisaa. Wixii lumaynaa doon doon ayaad isdhiirigelisaa.